Warbaahinta oo ka wada hadlay sidii wariyaashu ay u heli lahaayeen xuquuqiyaadka muhiimka u ah shaqadooda. Waxaa kale oo aad maqli doontaan dalka Ingiriiska oo hadda wixii ka dambeeya dadka internetka ka iibsada mindiyaha shuruudo lagu xirayo. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan subaxnimo uu soo saaray Cabdulqaadir Yuusuf Cali. Anigoo Xasan Sheekh Cumar ayaa idinla socodsiin doona, dhegeystayaal. Waxaanse marka hore ku bilaabaynaa wararka caalamka. Axmed Beder ayaa diyaar la ah.
Mahadsaned, Xasan Sheekh Cumar. Bentagonka ayaa 1500 oo askari u diraya xadka si ay u xoojiyaan ammaanka gudaha xadka Maraykanka iyo Mexico, iyadoo maamulka Trump uu si deg dega ugu dhaqaaqay la dagaalanka socdaalka sharci darrada. Kusimaha xogayaha difaaca ee Maraykanka ayaa sheegay in ciidamadani ay ka taageeri doonaan amniga gudaha sidii ay markaasi si buuxda ula wareegi lahaayeen howlaha xuduudda. Waxay tillaabadani qayb ka tahay amaro ka dhana muhaajiriinta oo si isdaba jooga uu madaxweynaha cusub u soo saarayay maalmihii lasoo dhaafay. Kumanaan qaxootiya oo rajeynaya inay gaaraan Maraykanka ayaa ku xayiran meelo kala duwan oo caalamka ah kadib markii barnaamijka qaabilaadda qaxootiga u hakiyey madaxweyne Trump. Waxa uu sheegay in dalku aana awoodin inuu xilligan qaabilo tiro badan oo qaxooti cusub ah. Dabkii ugu dambeeyey ee ka kacay subaxnimadii Arbacada meel u dhow magaalada Los Angeles ee dalka Maraykanka ayaa sii kordhaya. In ka badan 30,000 oo qof ayaa lagu amray in halkaasi ay ka baxaan islamarkaana laga daadgureeyo. Maxkamadda caalamiga ee dembiyada dagaalka ayaa dalbatay in sharaxaad laga bixiyo kadib markii si lama filaana xabsiga Talyaaniga lagu sii daayey madaxii booliska garsoorka dalka Libiya. Cusmaan Najiim ayaa waxaa xiray mas-uuliyiinta dalka Talyaaniga kadib markii lagu eedeeyay dembiye ka dhana aadanaha. Dembiyada lagu eedeeyey ayaa waxaa la sheegay inuu ka geystay mid ka mid a xabsiyada ugu waaweyn ee dalka Libiya. Ugu dambeynna, hay-adda la dagaalanka musuqmaasuqa ee Kuuriyada Koonfureed ayaa ka codsatay dacwad ogayaasha in dacwad ay ku soo ogaan madaxweynaha shaqada laga joojiyey Yoon Suk Yeol. Waxaa lagu eedeeyey kacdoon iyo ku takrifal awoodeed. Waxa uu xidhnaa tan iyo toddobaadkii hore kadib markii uu isku dayey in uu soo rogo xaalad militari oo deg deg ah bishii Disembar. Waxa uuna diiday inuu ka jawaabo su'aalaha baarayaasha. Xasan.
Aad baad u mahadsan tahay, Axmed Beder ayuu ahaa oo nala socodsiinayay wararka caalamka ee BBC da. Dhegeystayaal, haatanna u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Mar kale subax wanaagsan, dhegeystayaal. Aynu ku bilownay sidii warka caalamkaba aad ku maqlayseen, qoraal ay soo saartay hay-adda Maraykanka ee ka baaraandegta codsiyada qaxootiga ayaa lagu sheegay in la joojiyey dhammaan safaradii horey loo qorsheeyey ee qaxootiga Maraykanka, halkaasi oo dad badan ay u ballansanaayeen inay tagaan maalmaha marka soo aadan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa Isniintii hakiyay barnaamijka ogolaanaya qaxootiga, kaasoo kumanaan qof ay markaasi oo ka cararay dagaallo ama cadaadis fursad loo siin jiray sanad kasta in Maraykanka ay dib u dejin ka helaan. Tallaabadan ayaana la aaminsan yahay inay saameyn ku yeelan doonto dad badan oo u dhashay dalal kala duwan. Soomaalida qaxootiga ku ah meelo badan ayaana ka mid ah. Cabdulqaadir Yuusuf Cali ayaa faahfaahinta warka noo haya.
4 maalmood ayaa laga joogaa markii madaxweyne Donald Trump uu xilka la wareegay. Ololihiisii 2024-ka wuxuu ku ballanqaaday inuu isbeddel deg deg ah samayn doono haddii dib loo doorto, inkastoo qaar ka mid ah siyaasadihiisa iyo dib u habaynta ay qaadan doonto wakhti, iyadoo sharci dejiyaasha aqalka Koongareeska la horgeyn doono si loo meelmariyo. Waxaa sidoo kale laga yaabaa in qaar ka mid ah tallaabooyinkiisa ay xanibaan maxkamadaha Maraykanka. Hase yeeshee, maalmihii ugu horreeyey ee madaxtinimadiisa, Trump waxa uu durbaba sameeyey ficillo la taaban karo isagoo adeegsanaya awoodda Aqalka Cad. Qaar badan oo ka mid ah taageerayaashiisa ayaa ku qanacsan inuu ka dhabeeyey ballamihiisii. Saacada uun kadib markii uu xafiiska la wareegay, Trump waxa uu xaalad deg deg ah kaga dhawaaqay xadka Maraykanka iyo Mexico, taas oo u oggolaanaysa inuu ciidamo badan oo Maraykan ah geeyo goobtaasi. Waxa uu Maraykanka ka mamnuucay dhammaan dadkii magangelya doonka ahaa ee cusbaa, waxaanu joojiyey duulimaadyadii dib u dejinta ee horey loo ansixiyey. Trump ayaa sidoo kale ku amray mas-uuliyiinta inay joojiyaan siinta dhalashada tooska ah ee carruurta muhaajiriinta aan sharciga lahayn ee ku dhashay dhulka Maraykanka. Musaafurinta muhaajiriinta sida sharci darrada ah ku galay Maraykanka.
Ayaa ahayd ballanqaad uu sheegay inay bilaaban doonto maalinta koowaad ee madaxtinimadiisa. Xalay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa xaqiijisay in la joojiyey dhammaan safaradii qaxootiga ee Maraykanka, iyadoo la raacayo amarka fulinta ee Madaxweyne Trump. Wasaaraddu waxa ay sheegtay in dhammaan la baajiyey safaradii horey loo qorsheeyey ee qaxootiga ee Maraykanka, waxaanay sheegtay inaysan jiri doonin ballanqaad cusub oo socdaalka la xidhiira. Qoraalka oo soo jeedinaya in hakintaasi ay si dhaqsaha u dhaqan gasho ayaa daba socotay amar fulineed oo uu Isniintii saxiixay Madaxweyne Donald Trump, kaas oo sheegay in qaabilaadda qaxootiga Maraykanka la hakinayo laga bilaabo 27-ka bishan Janaayo. Tallaabadan ugu dambaysay ayaa sababtay in kumanaan qaxooti ah oo rajaynayay in Maraykanka ay gaaraan ay ku xayirmaan meelo kala duwan oo caalamka. Boqolaal qaxooti oo reer Afghanistaan ah oo ay ku jiraan qaraabada kuwii u soo shaqeeya Maraykanka ka hor inta uu sannadkii 2021-kii milatarigiisa kala bixin dalkaasi ayaa waxa ay ka mid yihiin qaxootiga ku go'doonsan meelo kala duwan caalamka. Waxa ay ka baqayaan inay bartilmaameed u noqdaan Taalibaan haddii ay guryahooda ku noqdaan. Donald Trump ayaa sheegay in dalkiisu aanu lahayn awood uu ku qaabilo tiro badan oo muhaajiriin iyo qaxooti ah. Hase yeeshee, madaxa hay-adda qaxootiga ee NRC, Jan Egeland, oo la hadlay BBC da ayaa cambaareeyey go'aankaasi.
Waxaan u malaynayaa in ay tusaale u tahay in waddamada reer galbeedku ay asal ahaan ka baxeen ballanqaadkoodii. Waxa ay sheegeen inay daryeeli doonaan dadka ay la shaqeeyaan, kuwaasi oo ah dadka ay dhibaatooyinku saameeyeen muddo aad u dheer. Dabcan, maamulka Trump ayaa sidoo kale ku dhawaaqay hadda 90 maalmood oo ah joojinta dhammaan qandaraasyada gargaarka ee cusub. Waxaan isku dayeynaa inaan ogaanno intaasi ay tahay horumarinta iyo sidoo kale gargaarka bini'aadanimo. Haddii ay taasi noqoto, waxay noqon doontaa musiibo.
Ololihiisii arrimaha socdaalka ayaa ahaa arrin weyn oo Madaxweyne Donald Trump ka caawisay inuu mar kale Aqalka Cad ka arrimiyo. Balse marka la eego walaaca codbixiyaasha, waxaa tallaabooyinkaasi hareeyey walwalka laga qabo dhaqaalaha iyo sicir bararka. In kasta oo qaar ka mid ah saraakiisha Trump ay sheegeen in hannaanka musaafurinta uu bilowday, haddana ma jiraan wax calaamado ah oo muujinaya tallaabooyin ay qaadeen sharci fuliyaasha si loo soo xiro oo waddanka looga saaro malaayiinta muhaajiriinta ee aan sharciga haysan ee hadda ku nool Maraykanka.
Waad mahadsan tahay, Cabdulqaadir Yuusuf Cali ayuu ahaa warbixintaasi nala socodsiinayey. Haddaba tallaabooyinkaasi iyo amaradaasi madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu ka qaaday dadka qaxootiga iyo muhaajiriinta, waxaa la leeyahay dadka saameynta ugu badan ay ku yeelanayaan Soomaali ayaa ka mid ah. Haddaba saameyntaasi iyo dadka Soomaaliyeed sida gaarka ee arrintaasi u taabanayso ayaa Cabdulqaadir Yuusuf Cali waxa uu ka wareystay Cumar Axmed Xasan oo ku sugan gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Waa qabiir dhanka arrimaha socdaalka ah.
Waad mahadsantay, Cabdiqaadir. Sheekada imika soo baxday ee wasaaradda arrimaha dibaddu ay soo saartay, waxaan idiin sheegayaa arrintaasi inay arrin aada u saameynaysa dadka Soomaaliyeed ay tahay, sababtoo ah waxaa la hakinayaa dadkii uu markii hore ugu talagalay Maraykanku inay Maraykan yimaadaan oo laga soo qaado xeryaha qaxoontiga, sida xerada qaxoontiga ee Dhadhaab la yidhaahdo ee ku taalla Kenya oo kale. Dadkaasi halkaa hadday dhowaan iman lahaayeen, dib baa loo dhigay oo waa la hakinaya ilaa wakti aan la ogeyn. Taasi saasay u saameynaysaa. Waxaa kaloo saameynaya dadka Soomaaliyeed, khaasatan dadkii u soo socday Maraykan ee aan weli soo gaadhin, soo marayay waddamadan Latin America, kana soo gudbayay xadka Mexico iyo Maraykan u dhexeeya. Waana dadka caanka ku noqday ee magaca loo bixiyey derbikaboodka. Dadkaasi laftigoodu iyagana halkaasaa lagu hakiyey. Halkaa iyaguna inay soo dhaafaan way ku adkaanaysaa. Hadday halkan yimaadaanna waxay ku noqonaysaa dhibaato siday sharci u helaan waktigan imika ah, oo ah wakti uu ninkaa madaxweynaha waddankan ka noqday uu ku ballan qaaday oo yidhi: "Waxaan ka saarayaa waddanka dad fara badan oo soogaleeti ahaay oo aan sharci lahayn, oo waddankan sharci ku lahayn baan dareerinaya oon xidhxidhaya oon saaraya." Kolkaa way saameyn doontaa dadka, especially gobollada Republicanku ay ka taliyaan ee governaradooda iyo baarlamanadooda iyo ay iyagu majority-ga yihiin.
Marka laga soo tago dadka Maraykanka u soo socdo ee doonaya in xuduudda Mexico ay ka soo galaan Maraykanka, Dadkii horay u galay, bal ka waran iyaga, sidee ayay tallaabooyinkani u saameynayaan?
Ilaa haddeer dadkii hore u galay wax la qabqabtay ama la dhibaata ilaa imika ku dhacday ma jirto, laakiin kolleyba wadnaha farta lagu hayaa inay wax bilaabmi doonaan waa wax kara, inaanay halkan wax ka bilaabminna waa wax dhici kara. Gobol gobol baanay u dhacaysaa arrintaasi. Dadka Maraykan gudaheeda jooga ee soo gudbay ee yimid ee warqada la soo siiyey, la yidhi asylum wax la yidhaahdo ama magangelyo gudaha ah xaraysta, ee aan qaxoonti la keenayo refugeega nooca loo yaqaano aan ahayne asylumka halkan ka samaynayay, dadkaasi saameyntoodu ilaa haddeer dhibaata kumay dhicine. Waa laga yaabaa inay dhibaato wakhti dambe timaado, sidii uu ku ballan qaadayna inuu dee haddii aanay sharci haysanin, sharci aanay haysaninna waxaan halkaa uga jeedaa kuwa aan waxba xaraynin, een asylumkoodii xaraynin, foomka loo yaqaano I-589 foomkaa qoladii aan weli xaraysanin aanay pending ka ahayn ama sugaynin, waxaa laga yaabaa haddii meelaha iyagoo maraya gobollada qaar lagu qabto in la xidho oo la xareeyo, dabeedna la mustaafiriyo. Qofkii se shaqaysta ee warqad shaqa haysta ama work authorization warqadda loo yaqaano EAD, qofkaasi waxaa dhici karta inaanay arrintaasi taabanin ee uu dee taxpayer buu yahay ama nin cashuur bixiyaa buu yahay ee uu nabad galo, waa wax dhici karta. Guaranteese maaha waxaan oo dhamay. Kolleyba dadku cusubi wadnahay farta ku wada hayaan.
Cumarow, sida aad sheegtay, dadku wadnaha ayay farta ku hayaan oo cabsi xooggan ayaa jirta. Marka aan eegno dhanka sharciga, dadkaasi maxaa la gudboon oo ay samayn karaan?
Dadkaasi waxyaabo badan baa la gudboon. Horta marka horeba qofkii mar haddii asylum loo xareeyey oy dowladdu ama immigrationku asylumkeedii, qofka asylumkiisii ay receipt siiyeen oo yidhahdeen wuu la soo gaaray, xaq looguma laha in la iska kaxeeyo. Inkastoo dee madaxweynuhu amarkiisu uu jiro oo uu ninkii dee ugu xoogga weynaa yahay waddanka, waxa weeye xaq looguma laha. Xagga sharcigana waxyaabaha dadkaa u bannaan ee ay qabsan karaan waxaa ka mid ah inay guursadaan oo ay bedelaan nidaamka ay ku dalbadeen wax. Oo matalan qofkii isagoo asylum u xaraysan yahay inuu yidhaahdo gabadh baanu heshiinay, waananu isguursanay, waana inay ahaato guurkaa uu qofkaasi samaynayo hadduu nin yahay mid runa oo ay labadaa qof guri wada gelayaan, ay meel wada joogayaan, ay guri wada seexanayaan, ay ku wada nool yihin, waa inu ahaada. Ma aha qof maaragtay beenbeen iyo waxaa ku samaynaya, kaasi waa khatar buu ku jiraa. Guurkaasina waa wax dhici kara. Qofkaa guurka samaynayaana hadduu yahay green card xataa la diidi maayo qofkaasina, sharcigiisana waxaa loogu xaraynayaa dee sharci guur ayaa loo xaraynaya, gudaha looga xaraynaya. Marka qofkaasi wuu ku nabadgeli karaa saas oo kale. Taasi waa mid. Ta labaad ee qofka u banaani waxa weeye hadduu doonayo inuu temporary status waxa la yidhaahdo TPS inuu samaysto, oo iyaduna ah mid maaragtay uu ku hakan karo oo uu ku joogi karo, isagana wuu samaysan karaa. Kaana hadhow dee haddii nasiib uu leeyahay waa inuu bedelaa, waayo temporary status mararka qaarkood waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay mid derbi uu qofku ishordhigay oo noloshiisa waddankay ku xidhan tahay uu ka yimide, noloshiisa intuu Maraykan joogayo ay ku xidhnaanayso waddankaa uu ka yimid uu temporaryga lagu siiyey, inuu hadduu waddankaasi hagaago isagana in la celiyaa laga yaaba.
Cumar Axmed Xasan oo ku sugan gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka, waa markaasi khabiir dhanka arrimaha socdaalka ah. Cabdulqaadir Yuusuf Cali ayuu qadka telefoonka ugu waramayey. Qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC duna dhanka Facebook ayaa aragtidooda qodobkaasi kaga soo dhiibteen. Dhegeystahani waa Nimcaan Jaamac Maxamed Burco ayuu fariintan ka soo qoray. Waxa uu leeyahay dowladda Maraykanka oo joojisay qaxootigii ay qaadan jirta runtii waa arrin culayskeeda leh oo culays ku ah dadkii qaxootiga ahaa ee Maraykanka soo geli jiray iyo kuwii tigidhadoodu ay u go'naayeen, ayuu leeyahy. Dhegeystahaasi wuu mahadsan yahay. Dhegeysto kale oo lagu magacaabo Barre Cabdiraxmaan Barre waxa uu leeyahay Maraykanka dadka u diiday dalkiisa waxaan leeyahay Soomaaliyay, waddankiina ayaa idiin baahan ee aamina intaad u yaaciseen u yaaci lahaydeen waddan dadkii lahaa ay dhisteen. Waa ay mahadsan yihiin. Waa qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da oo dhanka Facebooka aragtidooda nagu soo gaarsiiyey. Welina halkaa qodobada aan ku daabacnay aragtidiina waad ka soo dhiiban kartaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, ayaa sheegay in xukuumaddiisu ay ilaalinayso xorriyadda saxaafadda iyo xaqa ay u leeyihiin xagga xog helista. Madaxweyne Ciro oo kulan la yeeshay ururada saxaafadda Somaliland iyo wariyaasha ayaa sidoo kale xusay in ay ka shaqaynayaan dedejinta xeerka saxaafadda oo horyaalla golaha wakiilada. Warbixintan waxaa Hargeysa ka soo diray weriye Salebaan Saxansaxo oo kulankaasi ka qayb galay.
Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa sheegay in aan wariyaasha lagu xidhi doonin dhaliisha ay u jeediyaan isaga iyo xukuumaddiisa. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo shalay gelikii dambe wariyaasha kulan la yeeshay waxaa kale oo uu xusay inuu wasiiradiisa faray inay ilaaliyaan xorriyadda saxaafadda. Kulankan saxaafadda iyo dhex maray madaxweynaha Somaliland waxaa halkaasi caqabadaha saxaafadda Somaliland haysta ku soo bandhigay ururada saxaafadda. Gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Soolja, Shaafici Maxamed Ibraahin, ayaa sheegay in xog helista iyo dhammaystir la-aanta xeerka saxaafaddu ay yihiin waxyaabaha caqabadaha ee hortaagan saxaafadda Somaliland.
Labaadkana waxaanu ka filaynaa fulinta ballanqaadyadiisii kala duwanaa ee la xidhiidhay arrimaha warbaahinta. Ballanqaadyadii ku xusnaa buuggii aad ololaha ku gasheen waxaa ka mid ahaa samaynta xeerka saxaafadda Somaliland, samaynta xeerkii helidda ama xaq u lahaanshaha xogta ama Right to Information Act. Waxaa kaloo ku jiray samaynta komishinka saxaafadda Somaliland, oo runtii aan dareemayno xilligan baahida taagan iyo marxaladda inay muhiim tahay. Arrimahaasi waa arrimaha aan filayno inaad wax ka qabato.
Madaxweyne Ciro waxa uu sheegay inay xukuumaddiisu diyaar u tahay inay xalliso waxyaabaha caqabadaha ah ee dhinaca saxaafadda Somaliland haysta, isagoo hoosta ka xariiqay inay samayn doonaan xeerka xoghelista saxaafadda.
Sidii uu sheegay guddoomiyaha Solja, annaguna aanu ballan qaadnay, insha Allahu ballanqaadyada waa fulin doonaa. Sidaa la sheegay, de xeerkii hadda wuxuu yaallaa golaha wakiilada. Wasiirka iyo xukuumaddu iminka doorka ku leeyihiin waxa weeye in la dedejiyo. Marka insha Allahu kaasi halkaas u gaadhay oo wixii dee ka dhiman dood geli doonaa, doodaa lagu sixi doonaa haddii wax ka dhiman yihiin. Ka kale xaqa ay u leeyihiin in xogta la siiyo, kaana waa qorin doonaa haddii la yidhaaho ama haddii Ilaahay idmo.
Deegaanada Somaliland waxaa sanadihii u dambeeyey ku soo kordhayay xadhigga suxufiyiinta, iyada oo sanadkii hore ee 2024-ka la xidhay 14 suxufi, sida ay Soolja sheegtay. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu sheegay inuu abuuri doono jawi ka duwan kii hore, islamarkaana aan wariyaasha la xidhi doonin.
Dhaliisha in laisdhaliilo ama wax dee khalada ay xukuumaddu samaysay waa dhaliilo xaq baa leedihi, annaguna waa jecel lahay. Dhaliisha waxaan ugu qaadanaynaa sixitaan, weliba hadday run tahay. Waxaanu kaloo xukuumad ahaan si aanu sheegnay ixtiraamayna xorriyatul qowlka iyo xuquuqda bini aadamka, waa ixtiraamaynaa, waa ilaalinaynaa xuquuqda muwaadiniinta guud ahaan iyo saxaafaddaba haddii la yidhaahdo. Saxaafadda waa la shaqaynaynaa. Xukuumaddaydana waxaan farayaa in saxaafadda si wanaagsan loola shaqeeyo, wixii xaq ay u leeyihiina xogana la siiyo. Qaranka waynu u simannahay, waynu ka wada shaqaynaynaa. Sidaa la sheegay, waxaa tihiin awooddii afraad ama tiirkii afraad ee qaranka, marka qarannimadana way wada daafacaynaa.
Dhinaca kale, waxaa shalay gelikii dambe laga sii daayay xabsiga magaalada Hargeysa weriye Shaafici Cabdi Maxamed oo ku magac dheer Shaafici Shaaciye, oo isagu maalmihii u dambeysay ku xidhnaa xabsi ku yaala magaalada Hargeysa. Weriye Shaafici Shaaciye oo BBC da la hadlay ayaa sheegay in xabsiga laga sii daayay, islamarkaana sii deyntiisu ay ka dambeysay amar uu bixiyey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Shaafici waxa uu sheegay in loo haystay eedo la xidhiidha warar uu baahiyey.
Wariye Saleebaan Saxansax ayuu ahaa warbixintaasi ka soo diray magaalada Hargeysa. Welina halkaad nagala socotaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Xisbiyada mucaaradka iyo ururada aan dowliga ahayn ee dalka Libiya ayaa dowladda Talyaaniga waxa ay ka dalbanayaan inay sharaxaad ka bixiso kadib markii Roma ay sii daysay madaxii booliiska garsoorka Libiya, kaasoo lagu xiray waran maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada dagaalka adduunka ee ICC magaceeda loo soo gaabiyo, ninkaasi oo lagu eedeeyey inuu dembiyo galay. Axmed Beder ayaa faahfaahinta noo haya.
Cusmaan Najiimi, oo sidoo kale loo yaqaano Almasri, ayaa waxa uu maamulo ka ahaa xabsiga caanka ee Mitigi oo u dhow magaalada Tripoli, taasi oo Amnesty International ay sheegtay inay ka dhaceen xadgudubyo argagax leh.
Oo loo geystay dadkii halkaasi ku xidhnaa. Mister Najim ayaa la sheegay in loo sii daayay sifo sharci ah, sida warbaahinta Talyaaniga ay ku warantay, iyadoo soo xiganaysa ila wareedyo ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha. Fiidnimadii Arbacadii, ICC du waxay sheegtay in Talyaanigu ay sii daayeen Mister Najim iyadoo oo aan wax ogeysiin iyo wadatashi ah kala soo samayn maxkamadda ICC da, islamarkaana waxay maxkamadda soo saartay amaro kale oo lagu soo xirayo. Waxaa Sabtidii lagu xiray Turini, halkaasi oo uu kaga qaybgalayay ciyaar kubadda cagta oo dhex martay Juventus iyo Milan. Mister Najim ayaa dib lagu celiyey Libiya habeennimadii Talaadadii, isaga oo raacay diyaarad ay leedahay dowladda Talyaaniga. Sawirro warbaahinta gudaha lala wadaagay ayaa muujinaya dadweyne aad u faraxsan oo dib ugu soo dhoweynaya Mister Najimi gudaha Libiya. Axsaabta mucaaradka Talyaaniga ayaa muujiyey sida ay uga xun yihiin sii daynta, taasi oo Roma aysan weli ka hadlin. Ra-iisul wasaaraha garabka midig ee Talyaaniga Giorgia Meloni ayaa safarro isdabajooga ku tagtay Libiya, waxayna heshiisyo la saxeexatay Tripoli. Sida laga soo xigtay hay-adda u dooda xuquuqul insaanka ee Amnesty International, Mister Najimi waxa uu madax ka ahaa garabka booliska garsoorka ee xabsiga Mitiga tan iyo 2016-kii. Laga bilaabo 2021-kii waxa uu kormeeray xabsiyo kala duwan, isagoo agaasimo ka ahaa hay-adda dib u habaynta ee booliska Libiya. Bishii Oktoobar waxa ay sheegtay in labada dal ay isku xiran yihiin, ayna ka dhexayso wada shaqayn qoto dheer oo dhanka la dagaalanka socdaalka sharci darrada. Libiya ayaa kala qaybsanay tan iyo markii xukunka laga tuuray Mucamar al Khadaafi 2011-kii, waxaana hadda ay u kala qaybsan tahay laba dowladood oo iska soo horjeedaya, sidoo kale kooxaha maleeshiyaad oo hubaysan.
Axmed Beder wuu mahadsan yahay, warbixinta ayuu soo jeedinaya. Markaana qof kasta oo internetka ka iibsanaya mindi wixii hadda ka dambeeya waxa uu wajihi doonaa shuruudo adag si loo caddeeyo da'da iyo waxa uu markaasi doonayo, iyadoo la raacayo tillaabooyinka uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha UK Keir Starmer. Waxaana uu sheegay in arrintaasi ay timid kadib markii weerar uu ka dhacay mindi loo adeegsaday dhowaan halka lagu magacaabo Southport. Saddex gabdhood ayaana mindi lagu dilay. Ra-isul wasaaruhu waxa uu wacad ku maray inuu joojinayo dadka awoodda u leh in ay iska iibsadaan oo barta internetka ay ka iibsadaan hubkaasi. Haddaba Cabdiraxmaan Bidhaan ayaa arrimahaasi wuxuu ka waraystay Khaliil Aadan Cabdi.
Walaal, sharci baa laga soo saaray midiyahan dhibta badan geystay. Dadka iibsanaya ee onlineka ka iibsanaya in ay laba ID keenaan marka ay iibsanayaan midiyaha. Marka midiyahan noocan laga iibsanaya onlineka waxa weeyaan zombiga la yidhahde waaweyn ee midiyihii seefaha amba faashashka xoolaha lagu qali jiray. Marka waa kuwaasaa laga hadlayaa ilaa maaragtay da ahaantooda la fiiriyo iyo inay sax tahay in laga iibiyo wixii ka yar 18. Markii hore si dhib yar ayaa qofka dhalinyartihii u helayay inuu kasoo iibsado onlineka isagoo aan waxba la jeegarayn. Taas waxaa keentay in dad badan nafa badan ay ku waayaan. Marka waxay tusaale ugu soo qaadanayaan tii Southport ka dhacday last year. Marka si loo xadido Yareeyo midiyahan faraha badan lee dhalinyartu sidato amba dadku iibsanaya onlineka iska iibsanaya si sharci darraa ayaa sharcigan lasoo saaray.
Sanadkii hore. Waad ogtahay Khaliil, waxaa jirta ninka dhalinyarada sanadkii hore Southport ku dilay saddexda hablood ee yaryar. Dabeetana wadanka waxaa ka dhacay banaanbaxyo waaweyn oo rabshado wata oo dadka madow iyo dadka muslimkaaba lagu eryanayo, iyadoo ninka muslimkaa lagu sheegay inuu nin muslim oo terrorist dadka dilay oo argagixisay, laakiin aanay xaqiiqadu sidaasi ahayn. Marka Khaliilow, kiiskaas markaad eegto, dowladdu aad bay uga hadashay, waxaana yidhahan baadhis weyn ba haddana lagu sameynayaa. Kiiskaasi muxuu kusoo kordhiyey arrintii midiyaha iyo dhalinyarada ee halkan awalba meesha xun maraysa?
Wuxuu kusoo kordhiyey dee siday u tahay in dhibtan aanay xadidu lahayn, faraha uga baxday oo ilmo yaroo aan waxba galabsan, mid aan ujeedaba ka lahayn waxyaalahan lagu jiro in maaragtay. Markii hore waxay ahayd in dadkan gaankii ay iyagu isku dilaan oo ay ku dilaan. Marka markii dambe waxay noqotay in ay farahaba ka baxdo oo qof walba qof midi qaato, kii xanuunsanayey, kii miirka qabay, kii magaranaysaa xanuunsanayey, intuba oo ay ka geystaan dhibaato weyn. Taasoo badan waxay keentay carruur yaryar oo aan waxba galabsan oo meel ku ciyaaraya in dhibaatadaasi gaadhay oo saddex yaroo carruuran mindi lagu dilay. Marka waxay tusay xaddaafka ay hawshan u socoto ay faraha uga baxday. Marka sidee loo xadidaa baa layidhi, qayladhaantii baa meel walba gaadhay. Markaa dowladda cusub waxay soo saartay Sharciyo ay leedahay iminka saasaanu xadidayna in iibka laga yareeyo, magaranaysaa, dadkaa da'da yar laga joojiyo oo aan laba ID la weydiiyo si loo hubiyo da'da ay yihiin. Taasi waa mid. Tii kale waxa weeyaan in maaragtay in dadka maaragtay wacyigelin lagu sameeyo oo sidii hubka aan loo qaadan lahayn, hadday noqoto iskuuladii, hadday noqoto meelaha laisku yimaado lagu ciyaaro, in dadkii hubka dhigis dhalinyartii lagu sameeyo, in booliiska maaragtay National Police Chiefku uu iyagu laftigooda ee crimekan hogaamiye ay soo jeediyeen in ID checka lagu sameeyo dhalinyarta.
Waan gartay. Idinku urur dhalinyarada baa tiin, Horn Youth baa tiin, oo Soomaalida iyo dadka kale Afrikaankaba qaabilsan. Soomaali badan oo dhalinyaraaba midiyaha wax isku yeela dalka Ingiriiska. Dadka Ingiriiska ku dhinta ee midiyaha iskelinaya waxay u badan yihiin dhalinyarada madowga. Marka maxaad xaggii wacyigelinta ka qabateen? Maxay waalidiinta Soomaalidu ka qabteen? Halkeebay Soomaalidii midiyuhu isla marayaan, inagoo og inay aada Soomaali badan ugu dhimatay, qaarna ugu dhaawacmeen?
Runtii wacyigelinta waanu wadnaa. Shalay u dambeysay waxaa sanadkii hore lagu dilay ilmo yar oo Kenyatia xaafadda St Paul's. Marka shalay u dambeysay waalidiinta dhalinyarta
Xaafadda St Paul's ee Bristol.
Ha, ee Bristol. Markaa shalay u dambeysay waa laisku yimid sidii hawshan wax looga qaban lahaa, si hooyada inankeedii weyday aanay ilmo damboo kale aanay u waayin. Marka waa wax imika inta badan dadka wada taabtay, oo haddii aanu ilmahaaga gaadhin, ilmo jaarkaagu gaadhay amba ilmaha isku iskuul yihiin. Dhibaataduna ay faraha ka baxday. Sanadkii hore xaafadan Eastern deganahay iyo St Paulsba dhalinyar badan baa lagu dilay. Xaafadda Noel ee dadka cadaankii degaan waxaa lagu dilay saddex inan. Marka
Waxaasoo dhami waa xaafado ka tirsan magaalada Bristol ee dalkan Ingiriiska aan dadka u sharaxe. Khaliila, waan soo gabagabeynayaa. Maxaad dhalinyarada ugu wacan laakiin inay midiyahan isku eryadaan? Ma drugska ayaa dadka sidan ka dhigay?
Inta badan waxay la socotaa gang related, oo maaragtay postcodeka adiga oo postcodeka degan drugna ku jirin ayaa kuwa kale oo postcodekan degan oo dee xaafadan haysta ayaa kuwa arkay soo tallowday. Marka dee way ku garanaysaa, mididii bay kugu waxyeeleynayaan. Inta badan waa gang bay related la tahay oo ku xidhan maaragtay drugga, laakiinse inta badanna waxaa ku jira dad aan waxba galabsan oo dhalinyaro xaafadda degan inay ku dhacdo oo maaragtay ay gacanta xaqda daran la kulmaan. Taasina way dhacdaa, oo waxaa lagu xaafadaasaa degan tahay amba kuwaasaa saaxiib tihiin amba associate baa tihiin, ay kugu dilaan adigoo aan waxba galabsan.
Khaliil Aadan oo Bidhaan u warramaya ayuu kaasi ahaa. Markaana wararka ciyaaraha haddii aynu egno, waxaa jira ciyaaro xala dhacay oo ka tirsan Champions Leaguega. Waxaa ka mid ah ciyaar u dhexaysay kooxaha kubadda cagta ee PSG iyo Man City, ciyaartaas oo kusoo dhammaatay 4-2 ay ku badisay markaasi kooxda PSG ay ku guuleysatay. Dhegeystayaal, guud ahaan barnaamijka subaxnimo waa naga intaa. Waxay noo ballana 5ta galabnimo. Inta ka horeysa sidaa iyo nabadgelyo.